Walaalaha qaar mawduuca ay soo bandhigeen baan rabaa halka kan oo muhiima waqtigiisiina aan joogna halkan inaan kugu soo gudbiyo. Walaalayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed fadliga ay leeyihiin lama dafiri karo, gaar ahaan xaaladan aynu ku sugannahay ee Ramadaan. Awoodda iyo juhdiga ay bixinayaan si qoyskooda u raaligeliyaan waa xaalad aan la qiyaasi karin. Awoodda iyo tabarteeda intay iskugu geyso si qoyskeeda ay uga bixiso Ramadaanka. Ogaada marka, waxaan rabaa halka kan inaan kugu sheego, rag yahow iyo qoys dhammaanow, inaad ka fududaysaan ama u turtaan xaasaskiina ama haweenkiina oo talabaadka aad ka yaraysaan. Nimanka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maqleen ama ay maqleenba xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee dhahaya: qofka afuriya qof sooman, qofkaas sooman ajirka la siinaya mid ka gooniya qofkaana la siinaya wax afuriyay. Marka wuxuu leeyahay shan qof, lix qof, afar qof, saddex qof, laga yaaba qaarkood inay 10 qof ayaan keenaya oo afurinaya si ajirka u helnee cuntada noo badi. Markaasaa haweenaydii soomanayd ama xanuunsanayd ama howlo kaloo nafsaaniya haysteen ama iyadooba cibaado rabtay qur-aan akhris laga mashquulinaya, waxaasoo dhan wax tabarteeda ka baxsan la saaraya, dalabaadka lagu badinaya, hadhow miiskaa lasoo saaraya cuntooyin kala duwan. Halkan waa weel, halkan waa weel, mid kale halkan, mid kale halkan, mid kale halkan, mid walba wax yar laga tataabanaya, waa la daadinaya. Marka bishii dhammaan waxaan ka dhignayba bil cunto iyo bil dalabaadka iyo barashka lagu badiyo dumarka ama hooyooyinka. Fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin dumarkeena qofka inkiraya waa qof qoraxda inkiraya, waa qof qoraxda jiritaankeeda inkiraya. Haweenku waa nolosha saldhigga, waa meesha laga soo shidaal qaato. Nin arrinkaa igu khilaafayna ma jiro. Marka waxaa la rabaa inaan dalabaadka ka yarayno dumarka, cuntooyinkan badan ee la karinayo laga daayo, si fursad loogu sheeyo ayada laftigeeda Ilahay bay caabudaysaa, ilaa iyadaa cibaadada naga jecel haddaynu rognahay. Ninkaa laga yaabaa inuu yidhaahdo tan kari oo tan kari. Waxaa muhiima xataa in aad kala qeyb qaadatid howlahaasi la karintooda ama la diyaarintooda. Hadday taasi suurtagal ku ahayn ama iyadoo kaa dalban, ka yaree dalabaadka. Waxay kuu karisay iska cun, barakayso. Sideeda annagu bishaan bil cuntaan ka dhignaa meeshay ahaan jirtay bil cibaado. Dadku markuu Ramadaanku soo socdo way walwalaan: alla, Ramadaanka maxaan ku afuri doonaa talow maxaa? Hadda awal waa noolaayeenoo subaxii bay quraacdaan, habeenkii bay casheeyaan, duhurkii bay qadeeyaan, saddex waqti cuni jireen ama laba waqti bay cuni jireen ugu yaraan. Cunta u taalla, biil bay qaadanayeen. Ramadaan waa soo socda oo la walwalaa: bishaan maxaan ku afurnaa? Noo soo dir waxaan ku afurno, maxaan ku oo bishaan wixii noo yaallaa la rabaa inaan dhinno. Iska daa wax kale inaan ku darnay, wixii noo yaallaa la rabaa inaan dhinno. Gaajada inaan dareennaan rabnaa, oonka inaan dareemnaan rabnaa, daalka inaan dareennaan rabnaa, ajirkeena suu u bataa la rabaa, dadku cibaadada inay badiyaan baa la rabaa, akhriska qur-aanka badiyaan baa la rabaa, adinkooda iyo afkooda ka adkaadaan baa la rabaa. Laakiin gaaja moodeenba bishu inay tahay gaajo. Subxaanaka yaa rabbi. Taana arrin qalma maahan, arrin fiicanna maaha. Haweenka iyo dumarka iyo gabdhaha dowrka ay noogu fadhiyaan waa dowr muhiim ah. Caku guri haweenay ka maqan tahay amase gabari joogin waa guri ka samir ah. Ninbaa hadda ka hor arrinkaas waxbuu idin tusayaa. Wuxuu u yimid nin cilmu nafsiga dadka la taliya, psychologyga macnaha ka shaqeeya. Wuxuu ku yidhi: niyahow, waan daalanahay, rafaad baa haysta, waa isla hadlayaa, maxaan sameeya? Wuxuu ku yidhi: maxaa ka shaqaysaa? Wuxuu: maxaan ka shaqeeyaa? Xisaabiyaan ahayo, waan xisaabiyaa, xisaabtaas shilin hadduu dhimaana laga jaraya. Okay buu yidhi, subaxi yaa ku toosiya? Wuxuu yidhi: xaaskayga ay toosisaa. Xaaskaadu goormay toostaa? 5ta habeennimo, yacni 11ka salaa subaxi waxyar ka hor. Cuntaday diyaarisaa, carruurtay diyaarisaa, iskoolka iyo madarasada u dirtaa, insha Allah. Adiguse goormaa toostaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan toosaa hal saac, cuntada iyo diyaara, wax walba diyaara, waa cuna, waan baxaa. Duhurkii maxaa samaysaa? 1da. Wuxuu yidhi: waan soo noqdaa, waan nastaa, waan qubaystaa, gurigaan yara seexdaa, casarkii baan toosaa, qada yaraan cunaa, waan baxaa, meelahaasaan soo joogjoogaa, shaqadaan soo fiiriya, waa soo noqdaa, gurigaan kusoo laabtaa maqribkii, wararkaan fiiriya, TV-gan daartaa, wargeysyadan daalacdaa, kadibna waa iska seexdaa intaan iska cashayo. Xaaskaadu maxay qabataa wey? Wuxuu yidhi: duhurkii ciyaalkay sugtaa, qadaday u diyaarisaa, ayagay diyaarisaa, way noqdaan, cashaday diyaarisaa, saasay. Adigu shaqo tira badan dee dumarkeena hayaan ayuu sheegay. Ninkii muxuu yidhi mataqaanaa? Xaqiiqada buu yidhi, haweenayda adaa shaqaysay, adigu maba shaqaysidba. Ayadaa marka waxa ay rabtaa wax la taliyo, ayadaa talo u baahanba, adigu wax maba shaqaysid buu yidhi.
Taas waxay yani caddaynaysaa dumarkeennu inay arrin weyn iyo weyn weyn naga hayaan. Ninka waxaa laga yaabaa shaqada bannaanku kasoo shaqaynaya inuu u arko wax weyn uu hayo, laakiin haweeneyda iyo xaaskiisu waxay haysaa ka tiro badan oo ka tiro badan oo ka laba jibaarsan. Ujeedadayda marka waxaa weeye, dumarka cibaadada wax ka siiya, waxaan tirada badan ee dusha laga saaraya diyaari afurkaana ka daaye. Diinta rabbina ha ka dhigin diin dumarka mar walba awood saaraysaa iyadoo aysa cibaadaysanayn. Xaqiiqada waxa weeye dumarka iyo ragga, dumarka cibaado jecel oo cibaado badan. Walidaalika Mustafa Asabaaci caleyh raxmatullah wuxuu horey u tilmaamay in dumarka ay yihiin dadka cibaadada ku horeeya oo cibaadada badan oo cibaadada jecel. Waaqicana waa ka aragnaa. Marka cibaadadaas ha ka xaniminina. Qur-aan akhrisi bay u baahan tahay, salaad inay tukatay u baahan tahay, inay Ilaahay bariday rabtaa. Inay Ilaahay baridana waxaa la rabaa in loo saamaxo, fursadda loo siiyo. Soo ma aragtaan walaale? Marka culayskana ka yareeya, dalabaadkana ka yareeya, una kaalmeeya insha Allahu tacala. Taasi haddaan ka imaado, haweeneydu oo su-aasha muhiimkaan ah aan raba inaan ka jawaabo, see u tukan kartaa salaada taraawiixda? Horta marka hore aan kuu bishaareeyo qof iyo muuminka, Ramadaanku ma ahan taraawiix badan aad tukatid iyo Qur-aan badan akhrista oo keliya. Ramadaanku afkaada iyo adinkaan in laga nabad helo. Ramadaanku waxa weeye caadooyinka inaan ka tagno, cibaadooyinkaan aadno. Ramadaanku waxaa la rabaa inuu nooga duwaadaa bishii hore. Dadka qaarkood saameynba kuma yeesha Ramadaanka. Caydii ay bishii hore wadeen waa wadaan, wax ka sheegi waa wadaan. Walidaalika khayrba ooma siyaadayba dadka qaarkood Ramadaanka. Walidaalika rasuulka sa asagoo arrintan noo sheeg wuxuu yidhi: inkaari ay ku dhacdo qof Ramadaan usoo galay aan ka faa'iidaysan, isagoo loo dambi dhaafinna Ramadaan baxay. Waa dadka noocaasa afkoodii adinkooda laga ammaan helay. Marka afkaada iyo adinkaada laga nabad hela marka koowaad, soomkaada saasuu ku xaqiiqoobayaa, salaadaada iyo Qur-aankaada markaasay xaqiiqoobayaan, run noqonaya. Maweyna maqal xadiiska rasuulka dhahaya: qofka hadal xumada iyo afxumada iyo xanta iyo beenta aan iska dayn, soomkiisa Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, asagaa isgaajiyey, haraadna isu dilay. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: assawmu junna, difaac wey, naartu kaa difaacaya, xumaantu kaa difaacaya, cudurradu kaa difaacaya. Laakiin waa goorma? Riwaadaha qaar waxay tilmaameen waa markuu qofku beenta iska daayo, xanta iska daayo, xumada iska daayo, cantarabaqashka iska daayo, markaasuu junno u noqonaya, difaac u noqonaya mar walba insha Allah. Marka sidaasi aynu ku xisaabtanno. Haweeney yahay iyo hooyo yahay, gabar yahay, muhiim maahan inaa masaajidka aad intaad carruurtaada kaxaysay tala masaajidka tala wax kusoo tukanayna, kadibna carruurta ay masaajidka ku ciyaaraan oo dadka ay tashwiihiyaan, oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa meel fog inay ugu imaadeen masaajidkan ay ku tukadaan si imaamka tujinaya codkiisa quruxsan ay ku raaxaystaan. Marka haddaad ciyaal intaad meesha keentay, kadibna ciyaalka ku buuqaan meesha, ay dadkii qasaan oo tashwiihiyaan, looma baahna taas. Taasna salaad iyo cibaado ku heli maysa. Gurigaada iskaga tuko. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasuu kugu ammaanay haweeney yahay. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaada waajibkaa, salaada soo raacda ee qofka mu'minka tukado oo salaada gurigiisa ku tukado, walow laba ha ahaato, afar ha ahaato, lix ha ahaate, waxay doonaan ha noqdo. Idan taasi horta marka hore aamin. Carruurtaadana dadka ha ku tashwiihinoo ha geyn. Qaarkood waxaa laga yaabaa hooyooyinka carruurta dhibkood intay iska soo tireen dhahaan masaajidka orda aada meelahaas, macnaha oo guryaha Ilaahay miyaad la soo aadaysaa dhibka gurigaada dhibka uga soo kaxaysa, gurigaada guriga Ilaahay uga soo diraysaa miya? Taasi looma baahna. Marka fadhigaada iyo gurigaada iyo qolkaada iskaga tuko, ciyaalkaaduna ha kugu ag ciyaareen, ha kugu ag wareegeysteen, laba ragcadood saddex iskaga tuko. Ninkaadu hadduu ku tujinaya aad ku daba xiranaysid insha Allahu tacaala, sida Umu Salama iyo xadiiska Anas uu tilmaamay iyo ninka wiilka agoonka rasuulka Ilahi uu tujinaya calayhi salaatu wasalaam. Uu Anas yiri: anigii wiilka agoonka rasuulkaanu ku garab dheganayn, haweeneyda waa naga dambeysay hooyadiisa. Marka ninka saasa uga dambaynaysa hadduu ku tujinayo. Haddii haween istujinayaana, dee haweeneyda bartamaha istaagaysaa, safka ka dhex bixi mayso, sida ragga ma ahan, sida riwaayadu ay tilmaameen. Waxaan ku leeyahay gurigaada iskaga tuko, laba ragcadood ha ahaatee, afkaada iyo adinkaana ka adkow, Qur-aanka intaad awooddo iska akhriso, iskaga daco ictikaaf, niyeysana afurkaad diyaarinaysid ee dadka sooman u diyaarinaysid inuu Ilaahay ajirkaa siinayo. Sababtoo ah qofka sooman qofkii afuriya ajirkiisa waa u gooni. Ajirka adiga lagu siinaya, kaa qof kale siinay mid kale oo labaad adiga saddexaad lagu siinaya. Dad badan baa afurinaysaa, carruurtaada ha ahaadee, ninkaada ha ahaadee, niyeyso khayr, inama acmaalu binniyaat, niyeyso insha Allahu tacaala, ajarkaasi waa gooni. Qur-aanka inta awood iska akhriso, laba ragcadood iyo afar iyo witir iyo xabad intaad gurigaa iskaga tuko. Ciyaalkaada kugu agbuuqaya, qaarkood ku dul fulfuulayaan, kugu dul ciyaarayaan, kugu ag wareegeysanayaan. Khayrka sidaasi u wada insha Allahu tacala. Iska lifaadan iyo mashquulkan iyo fakirkan laga fakerayo waxyaalo badan oo aan qofku u fakarayay sidii in yani Ilaahay uusan rabinba, xagga iska dhiga. Ilaahay waa idin jecel yahay, annaga unbaa Daalaafayna ama gabidhacan. Mahadsantii meelaa joogtaan ba Ilaahay hadan barakeeyo. Soomka Allaha naga aqbalo, cimrigana Allaha noo barakeeyo, si soomamka kala duwan ay nagu soo noqdaan oo uga faa'iidaysano. Ilaahayna ha nagu daro kuwa naarta uu ka xoreeyo, jannadana u waajibiyo, radihiisana ku guulaysta, Ilaahay agtiisana laga jeclaado, Ilaahayna u dhawaada. Mahadsanid baan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan rabay inaan idinku baraarujiyo. Wax kale oo arrintaa ku tacalluqa haddaana sheegin, raalliga ahaada, insaan baan ahaye. Arrinka inaan soo kooba aan idinku baraarujiyo unbay ahayde. Jazaakum Allahu khayra.